Marka ugu horreysa arrin laga hadlayo, dee horta in arrin muddo badan soo taxnaa in meel laga soo qabsado ma aha. Tanaad sheegaysaa waa maalintii dhoweyd ee bisha 8deedii bay ahayd baan u malaynayaa, caleemasaarkii madaxweynaha Jabuuti ayaad ka hadlaysaa. Waxayna soo martay Axmed oo 26kii Juun 2010kii madaxweyne loo doortay oo isagoon wax badan shaqaynayn dabeedna Jabuuti ka degey. Ismaaciil Cumar Geelle maalintaana madaarku yimidoo uu Axmed ka gelbiyey oo uu ka kaxeeyey. Ismaaciil markuu madaarka imanayo ee uu Axmed maalintaa ugu imanayo oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ismaaciil sidaa umuu yeelin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali. Maba ahayn markii Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweyne, umuu yeelin, laakiin ti Axmed wuu yeelay. Taasi wayna soo martay oo qiimayn iyo qadarin ayay ahayd. Waxaan xasuustaa 2012kii bishii January afartan guuradii af Soomaaliga ayaa lagu qabtay Jabuuti. Dabeedna degelada Soomaaliyeed ayaa la marti qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo yimid oo xafladdii Kempinski ka dhacaysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Silaanyo hareerahay ka fadhiyeenoo saddex madaxweyne oo meel wada fadhiya ayay ahaayeen. Marka aanu caqligayga gaaban markaan fikiro ee aan isdhaahdo maxaa labadaa marxaladood u dhexeeyey, waxaan u arkaa inay u dhexaysay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo howlgelayay muddo 6 bilooda. Dabeedna anu waxaan u arkaa, xalay Geeljiraan dhegaysanayey oo ka hadlayey oo lahaa brotokoolka Jabuuti, brotokool dal waliba horta dee siduu isu maamulayo isagaa leh, inagu shuqul kuma lihin Jabuuti sida loo maamulo, Ismaaciil iyo dee xukuumaddiisaa ku shaqale. Laakiin ti innagu waxaynu shuqul ku leenahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland sida loo maamulo ayaynu shuqul ku leenahay. Dhibaatadayna haysataa waxa weeye, madaxtooyadeennii dhibta haysataa waxa weeye, waxay maqlaysaa meel heblaaya lagaaga yeedhayaayo, dabeedna dayuuraddaa la isku leynayaa. Wayna soo martay oo sidana Suudaan baa la tago, Jubbaa la tago, 29 wafdi ah. February 2012kii baa London la tago, 37. Maalintii dhaweydna Jabuuti intii socotay Ilaahay unbagaa. Mar Abu Dhabi ay dawlad soo dirtay Dubay oy Berbera tagtay, Ilaahay unbagaa waxay ka dhacay. Marka la yidhaahdo waa lagu marti qaadayaa, madaxweynaha iyo inta ku xeeran ee ambinaysa ee uunula tegaysa waanu ku sii raacaynaa, waxaa laga rabaa inay qiimayn ku sameeyaan madaxweynuhu haddii la marti qaaday, yaa marti qaaday, halkuu ku socdaa, sidee loo qaabilayaa, meeqaanka lagu qaabilayaa muxuu yahay, habmaamuuska iyo maraasiimta iyo brotokoolka lagu qaabilayaa maxay yihiin. Waa qaabka dowladnimo weeye. Haddii aan intaa la odorosi karayn oo aan saadaalin lagu samayn karayn oo intaasoo hay'adooda ay dawladdu leedahay aanay intaa samayn karayn, waxna waa wax dawladda Jabuuti laga heli karo. Marka la yidhaha madaxweyne baanu marti qaadnay, iyagaaba kuu sheegaya markaa brotokool ahaan halkay seexinayaan, halkay dejinayaan, cidda ka hortegaysa si rasmiga laguu sheegaya. Haddii waxyaabaha qaarkood dowladaha qaarkood kaa qariyaanna, dee adigaa lagaa rabaa inaad xog ahaan u doonato. Marka yaynaan soo qaadanin uun tan shalay dhacdee, aynu wadarta qaabilaadaha intaynu wada qaadanno aynu innagu qiimayn ku samayno. Anu qiimaynta waxaan u arkaa, xalay Geeljira wuxuu lahaa sheekadu waxaa laga yaabaa inay noqotoba lax waliba shilalka isdhigta ayaa lagu qalaaya waxaankaas. Anu waxaan u arkaa 6dii sannadood Axmed hawlgelayey inuu meeqaankaa gaadhay ayaan u arkaa. Waxaan u arkaa in qiimihii iyo qadarintii loo hayay Somaliland ay hoosu dhacdayoo dee wixii inaga baxay inaga tagaaba waa nin baasboor ajnabi sitoo xukuumadda ka tirsan ama nin baasboor ajnabi sitoo xisbiyada ka tirsan. Waxay kari laayihiin intaa ay xilka ummadda u hayaan. Bal Turkigu weynu marti qaadaya, wuxuu odhanayaa waxaa wada hadlaya Somaliland iyo Soomaaliya. Ma jiro nin mas'uula oo baasboorka Somaliland intuu qaato ku dhoofaya, ilaan isagaa ina dalbaday Turkiga oo diidi maaye. Annagoo NGO ka shaqaynaan ku dhoofi jirnay baasboorka Somaliland. Shantaa sannadood qiimo dhaca ku dhacay jamhuuriyaddu waa mid aan la koobi karin weeye. U dhamballo dabeedna xaqiiqadu waxay tahay ka soo saarno. Aniguna waxaanan xogteeda haynin. Xalay waan maqlayay wasiirka oo ka hadlaya Sacad Cali Shire oo leh wareejin maahae, waa kan iyo waa kan iyo waa kan. Marka waxay la tahay inaynu macluumaad inagu filan aynu helno si aynu dabeedna u dhambali karno xaqiiqadu waxay tahay.